Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka kulan wareedka Raadiyo Magan, waxaana toddobaadkan uu idinkaga imaanayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijkan kulan wareedka waxaa ka mid ah dood ka taagan magacaabista golaha wasiirada iyo kursi ka mid ah oo laga fikirayo sida laga yeeli lahaa. Madaxweynaha Lafta Gareen oo sheegay in uu wadahadal la galayo siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulkiisa. Al-Shabaab oo soo bandhigtay askar maxbuus ah kaas oo ay ku sheegeen inay ku qabsadeen dagaalkii Aato. Iyo hogaamiyihii ururweynaha Al-Qaacida oo lagu dilay Afghanistan. Magacaygu waa Siyaad Maxamed Maxamuud, waxaan idinkaga soo waramayaa magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaad u diyaar garowdaan la socoshada barnaamijkeena kulan wareedka.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Machadka Barashada Fogaan Darsiyeedka iyo Tababarada Cilmiga Saxaafadda ee Magan oo looga haray soo saarista jiilasha cusub ee u caaboon inay ka muuqdaan masraxa warbaahineed ee casriga ah ayaa mar kale la socodsiinaya bahweynta aad u danaysa mihnada saxaafadda in uu bilaabay qaadashada fasalo cusub oo ka faa'iideysan kara mihnada saxaafadda. Machadkan ardadii ka aflaxay ayaa maanta u badan kuwo caan ka ah baraha bulshada iyo kuwo kale oo ka howlgala warbaahino maxalli ah oo ku kala yaal Soomaaliya iyo meelo ka baxsan, iyagoo ku bartay hab cilmiyeed fogaan arag ah. Adiguba waad ka faa'iideysan kartaa haddii ay riyadaadu ahayd in aad mar uun noqoto wariye qalinkiisa kaga caanamaalo afkaarihiisa tolmoon. Haddaba wixii macluumaad ah waxaad kala soo xiriiri kartaa tirsiimaha lambar ee Somnet 0682348943 ama Hormuud 0612689108 ama Somtel 0622681008. Haddaba ballanteenu waa ka dhabaynta hamigeena iyo rajadeena saxaafadeed.
Waa hagaag, aan u gudubno barnaamijkeena. Waxaan soo qabanayaa dhankii qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Iyadoo weli aan la magacaabin golihii wasiirada xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse, taasoo la filayay in lagu dhawaaqo. Sababta ka dambeysay dib u dhaca waxaa lagu sheegay in weli ay dood adag ka taagan tahay qofka loo magacaabayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Siyaasiyiinta reer waqooyiga ayaa dood ka keenay in xildhibaan Biixi Iimaan Cige loo magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka kadib markii lagu qoray booskaasi. Sida ay noo sheegeen ilo wareedyo madax bannaan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa xalay kulan dheer oo saacado qaatay ka yeeshay mas'uulka ay u soo xulanayaan booskaasi iyo dooda ka taagan xulashada Biixi Iimaan. Taas ayaana la sheegay inay keentay dib u dhacan ku yimid in la soo saaro liiska golaha wasiirada. Xogta aan helayna waxay intaasi ku daraysaa xukuumadda lasoo dhisayo ay ku jiri doonaan siyaasiyiin ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi, Xasan Macalin, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Doctor Cilmi, Biixi Iimaan Cige, Maxamuud Beene Beene, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, Abshir Bukhaari, Cali Balcad, Ilyaas Cali Xasan, Khadiija Maxamed Diiriye, Daa-uud Awees iyo xubno kale. Sheekada xasaasiga ah ee ilaa hadda aan saldhiganin waa in wararku sheegayaan in Mukhtaar Roobow oo dowladda u xiran ay macquul tahay in loo magacaabo wasiirka diinta, awqaafta iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah, waxaana uu ololeynayo xildhibaano ku dhowdhow guddoomiyaha golaha shacabka. Lama oga wakhtiga rasmiga ee la shaacin doono liiska golaha wasiirada, waxaana socda kulamo gooni gooni ah kuwaas oo xoogeystay saacadihii lasoo dhaafay. Xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa ka jiro mashquul badan.
Barnaamijka kulan wareedka waxa uu barnaamijkan ka mid yahay barnaamijyada dhaxalgalka ee lagu baahiyo mareegaha Raadiyo Magan aynu ku leenahay, sida YouTube janalka iyo mareegtana Facebook ee Raadiyo Magan. Kulan wareedka waa barnaamij lagu soo saaro jil cusub oo suxufiyiin ah, kuwaasoo maanta ka mid ah suxufiyiinta ugu codkarsan ee ku caanbaxay gudbinta Iyo soo bandhigista warbixinada kuwooda ugu xiisada iyo xamaasadda leh. Ku darsoo barnaamijkan waa kii ugu horreeyey lagu baahiyey bagga Radio Magan. Sidoo kale barnaamijka kulan wareedka waxaa dib u habeen lagu sameeyey xubnaha lagu sii dhex daayo barnaamijka, iyadoo lagu soo kordhiyo xubinta xog sheeko. Xubintan waxaa lagu soo qaadan doonaa taariikhooyin, majaajilo, dhacdooyin cajabgelinaya kan la socda iyo halbeego kale oo ay gaar la tahay xubinta xog sheeko. Kama marna warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha oo ay ku soo gudbiyaan suxufiyiin u caaboon baahinta codkooda, iyadoo aad ku dhex dhagaysan kartaan xubinta ciyaaraha ee barnaamijka kulan wareedka ee warbaahinta Magan. Haddii aad doonaysid ka dhex muuqashada masraxa saxaafadeed ee casriga, jeceshahayna in mar uun aad noqoto wariyo tijaabin kara haltabintiisa, waxaad si fudud oo sahlan uga baran kartaa macadka fogaandarsiyeedka tababarada cilmiga saxaafadda ee Magan. Haltabintaada suxufinimo waa horseedka shacbiyadaada.
Waa tahay dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka hadlay isbahaysiga ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin kasoo jeeda maamulkiisa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay in wada hadal nabadeed uu la yeelanayo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka ay isku hayaan hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wadahadalka xilligan dhex maray Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta miisaanka culus ee reer Koonfur Galbeed ayaa waxaa la fahamsan yahay inuu wax un ka tari doono xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi. Lafta Gareen ayaa ballanqaadkan ku wargeliyey ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo dhowaantan kula kulmay magaalada Baydhabo. Ballanqaadka Lafta Gareen ayaa imaanayo xilli ay siyaasiyiinta kasoo horjeeda ay ku dhawaaqeen isbahaysi siyaasadeed looguna magacdaray Golaha Samata Bixinta Maamulka Koonfur Galbeed. Isbahaysigan ayaa waxaa ku mideysan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo u badan madaxdii hore, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin kale iyo dhalinyaro, kuwaas oo dhammaantood kasoo jeeday Koonfur Galbeed. Xubnaha kasoo muuqday isbahaysigan waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey, wasiirka haweenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xaniife Xaabsade iyo xubno kale. Golahan ayaa si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo horey siyaasiyiintan ugu adeegsaday awoodiisa kana reebay tartankii doorashada baarlamaanka.
Magan, Magan Radio, Radio Magan. Magan waxay u tahay dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed.
Waa hagaag, ismaqal wacan. Markaana waxaan soo qabanayaa dhinacii xubnaha barnaamijka, waxaana idinku soo maqan xubintii cayaaraha, waxaana soo jeedinaya wariye Maxamed Cabdi Cali.
Kusoo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijka kulan wareedka. Anigoo Maxamedana waan idiin waramayaa. Haddaan u gudagalo xubinta, tababaraha uu dhageysan waayey iyo Manchester United oo ka cadhootay ficilkii Ronaldo ee shalay. Cristiano Ronaldo ayaa lagu eedeeyey inuu noqonayo tusaale xun oo si aan habboonayn uga tegaya Manchester United kadib ficilo laga cadhooday oo ku kacay intii ay socotay ciyaartii saaxiibtinimada ahayd ee Axaddii ee Rayo Vallecano.
Soo laabashada Ronaldo ee Manchester United ayaa abuurtay hadalhayn kale, waxaana la sheegay inuu iska dhega tiray tababare Erik ten Hag oo uu diiday inuu dhegeysto 45-kii daqiiqadood ee ay ciyaartu socotay, islamarkaana aanu u hoggaansamin awaamiirtii tababaraha. Ronaldo oo kusoo bilowday ciyaarta ayaa la fadhiisiyey qaybtii dambe, hase yeeshee iyadoo aanu tababaraha waxba u sheegin ayuu xidhxidhay alaabtiisii oo uu garoonkaba ka baxay. Iyadoo ciyaartu 10 daqiiqood ka hadhsan yihiin dhammaadka ciyaarta, mas-uul ka tirsan Manchester United oo aan magaciisa la shaacin oo la hadlay wargeyska The Sun ee ka soo baxa UK ayaa bannaanka keenay cadhada ka jirta gudaha qolka lebiska loo qaba Cristiano Ronaldo, waxaana yidhi: "May ahayn wax fiican inuu waqti hore ka tago garoonka iyadoo weli kooxdu ciyaaraysa. Way kala duwan tahay haddii aad dusha sare fadhido ee aanad ciyaarta qayb ka ahayn markaad ciyaartay ee aad kursiga keedka fadhiisato. Waxaad ka filaysaa qof ciyaaray qayb ka mid ah ciyaarta inuu ku sugnaado qolalka lebiska ciyaarta, kadibna uu dhegeysto hadalka tababarihiisa. Sidoo kale dad badan ayaa isaga arkayay markii uu ka baxay, xataa taageerayaasha uma aanu sacabin markii ay ciyaartu dhammaatay." Wargeyska The Sun ayaa sheegay in tababarihiisu aanu la dhacsanayn sida uu Ronaldo u ciyaariyey intii garoonka uu ku jiray oo uu ka cadhaysnaa, maadaama aanu laacibkani qaadanin amaradii uu siiyey iyo halkii uu ka ciyaarsiiyeyba. Tababaraha ayaa la arkayay isagoo qacmaha saydhinaya oo ka cadhaysan waxa uu Ronaldo sameynayo. Sidoo kalena laacibkan oo marar badan u sheegayay inuu gudaha galo oo weerar toos ah ahaado, halka uu xiddiga reer Burtuqaalna istaagay meel aan ahayn halka tababaruhu sheegay. Heshiiska 37 jirkani kula jira Manchester United ayaa 12 bilood ka hadhsan yihiin, waxaana u xagaagan isku dayay inuu ku qasbo in la iibiyo ama la fasaxo, isagoo ka hadhay safarkii ay kooxdiisu ku tegaysay Thailand iyo Australia. Manchester United ayaa diiday inay iibiso, hase yeeshee calaamadaha laga arkayay laacibkan maalintii Axadda ayaa la sheegay inay ku kalifi karto in tababaruhu go'aan degdeg ah qaato laacibkan si aanu uga qasin qaab ciyaareedka uu doonayo inuu hirgeliyo iyo kala dambeynta qolka labiska. Xubinteenni ciyaaraha waa iga intaa, waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Maxamed Cabdi Cali ah ee aan ku noqono barnaamijkeenni kulan wareedka.
Mahadsanid. Dhanka kalena aan idiin soo qabto xubintii Xog Sheeko, waxaana la diyaar ah weriye Cabdiweli Maxamed Xuseen.
Saaxiibayaal, ku soo dhawaada xubinteena Xog Sheeko. Maanta xubinteena Xog Sheeko waxaan ku soo qaadanaynaa qiso la yaab leh. Wuxuu ahaa oday da' ah oo gablan ah, haddana laaji ah ama aan degganayn dhulkiisa hooyo, oo ku nool magaalada Alexandria ee waddanka Masar ku taala. Wuxuu geli jiray ama uu ku noolaa guri yar oo cariish ah ama buul ah. Cid wax siiso ama u gargaarto ma jirin. Haddana noloshiisu waxay ahayd mid la yaab leh oo dadka la jaarka ahi ay isweydiin jireen, talow yaa quudiyo odaygan gaboobay. Dadka mar walba waxa ay arkaan isaga oo xidhan dharka aadka u qaaliga ah. Gurigiisana marka ay hormarayaan dadka waxay urin jireen cunto aad u udgoon oo aan ahayn urtii ay ka urin jireen guryaha caadiga ah. Wejigiisu wuxuu ahaa mid aad u ifayo oo aan wax diif iyo tabac ahi ka muuqanin. Maalin maalmaha ka mid ah, ciidna ay tahay, ayaa waxa ay dadkii xaafadda isugu yimaadeen barxad weyn oo lagu tukanayo salaada ciidda, iyada oo uu ka mid ahaa odaygii faqiirka ahaa. Ayaa waxaa su'aal weydiiyey nin ka mid ah dadkii meesha joogay oo yidhi: "Adeer, waxaan ku weydiinayaa, dadka xaafadda ayaan ka mid ahay. Ilaa iyo in muddo ah mar kasta oo aanu wax u qabta is iraahno, waxaanu aragnaa adiga oo ku nool nolol taydaba ka fiican, wax shaqo ahna ma haysid, maxaad quudataa oo aad ku nooshahay?" Odaygii da'da ahaa wuxuu ku jawaabay jawaab dadkii oo dhan ka yaabisay, wuxuuna yidhi: Waa runtaa, wax camal ah oo aan hayo ma jirto, cid bini'aadam ah oo i gargaartana ma jirto, laakiin waxaan la xiriiraa Ilaahay isaga leh uunkan samada iyo arlada oo i quudiya. Ninkii ayaa wuxuu odaygii ku celiyey, "Adeer, Ilaahay innagaba waanu barinaa, ma si naga duwan ayaad u baridaa?" ayuu ku celiyey. Odaygii wuxuu yidhi, "Waxaan Ilaahay baryaa ama ku ducaystaa, Ilaahayow i quudi ama i irsaaq sida aad u quudiso dukaha yar. Deedna waan helaa waxa aan ku ducaystay iyadoo aan ugu tago gurigayga wixii aan Ilaahay weydiistay." Ninkii waxa uu weydiiyey odaygii, "Adeer, bal iiga waran ducada maxaa ku duugan?" Odaygii intuu ilmeeyey ayuu yidhi, "Waa arrin cajiib ah sida uu u quudiyo dukaha yar. Dukaha weyni marka uu dhalo ee uu badka dhigo wuxuu huriyaa ilaa inta uu ka gaadhayo xilligii uu dillaacayay. Marka uu gaadho xilligii uu dillaacayay ee uu afka ku dhufto, waxa uu rajeeyaa inuu ka soo bixi doono dhal madow oo isaga u eg, laakiin waxaa ka soo baxa dhal yaryar oo cadcad oo aan madow ahayn. Dukihii weynaa wuu ka argagaxaa dhasha cad, wuxuuna ka baxsadaa. Marka uu sidaa uga tago dhashii yarayd, waxa ay u baahan tahay waxa ay cunto, ileen waa nafleeye. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu baalasha dhasha yareed ka soo saaraa ama ka soo kaahiyaa uun la yaab leh oo ay ka dhashaan tixri, kadibna tixrigaas ayay dhashii cunaan oo ay ku noolaadaan. Muddo kadib waxaa maalinba maalinta ka dambeysa isbedela dhashii midabkoodii oo noqda madow. Maalinta ay wada madoobaadaan ayay hooyadooda oo dusha ka ilaashan jirtay ku soo noqotaa oo u timaadaa, maadaama uu madowgii ay rabtay uu noqday. Isla markiiba ay u timaado waxaa baaba'a uuntii oo waxaa suula urtii oo waxaa dhammaada dixirigii, maadaama ay hooyadii u qaraabayso. Cajiib! Aniguna sidaa ayaan Ilaahay u baryaa oo iigu quudiyaa sida dukaha yar. Waxaa ooyay dhammaan dadkii dhagaysanayay oo la yaabay habka uu Alle u quudiyo dukaha yar, waxayna ku dhawaaqeen Allahu Akbar, Jazaakallaahu alkhayr. Waa tahay saaxiibayaal, xubinteena xog sheeko waa iga intaa maanta. Anigoo Cabdiweli Maxamed ayaan idinla socodsiinayay.
Waa hagaag, waxaan bartamaha kaga jirnaa bandhigeennii kulan wareedka Raadiyo Magan, waxaana markaan eegayaa dhankii qodobada inooga harsan barnaamijka. Kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay sawirada hub culus oo ciidamada Liyu Booliiska ee dowladda deegaanka Soomaali Galbeed ay uga furteen dagaalkii ka dhacay magaalada Aato ee gobolka Bakool. Sidoo kale Al-Shabaab waxay baahiyeen sawirada askari maxbuus ah oo dagaalka ay ku qabteen iyo gaari cabdibile ah oo astaanta ciidamada.